Ciidan aad u hubaysan ayaa qabsaday goobo muhiima oo ka mid ah degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Ciidankani waxa ay ka tirsan yihiin militariga Soomaaliya, laakiin waxaa la sheegay inay ka gadoodsan yihiin inuu Farmaajo 2 sano aan dastuuri ahayn sii jooga xafiiska. Waxay ka soo baxeen furimihii dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanku waxay ka yimaadeen dhanka Warshiiq iyo Cadale. Waxaa kaloo jira ciidan la sugaya inay maanta gelinka dambe soo gaaraan magaalada Muqdisho oo ka soo socda dhinaca magaalada Jowhar. Sarkaal ka mid ah kooxda abaabulkan wadda oo aan la hadalna waxa uu sheegay inay ciidankaasi soo lugaynayaan oo ay ka baqayaan in jidka miina loo geliyo. Ciidanka xalay yimid magaalada Muqdisho iyo kuwa maanta soo socda intaba waxay ku dhar yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed. Ciidanka xalay yimid waxaa la sheegay inay ku hubaysan yihiin ilaa iyo 40meeyo gaadiidka dagaalka ah. Xalay waxay ku hoydeen duleedka degmada Kaaraan iyagoo isku fidiyey buurka Shiicale Cabdulle ilaa iyo Xaliimo Hayte. Saakay barkhadii 10 ka mid a gaadiidka dagaalka ay wateen ayaa u dhaqaaqay dhanka degmada Yaaqshiid, waxaana ay qabsadeen isgoyska Fagax iyagoo fuulay sarta Xaashi Weheliye oo ku taalla isgoyska Fagax. Mas-uul ka tirsan maamulka degmada Yaaqshiid oo aan la hadalnay ayaa xaqiijiyey inay ciidankani degmada soo galeen oo ay qabsadeen goobo muhiima. Waxaan weydiinay askartii hore u joogta goobta. Waxa uu sheegay inay amar ku siiyeen inay goobta banneeyaan, sidaasina ay uga baxeen ciidankii yaraa ee ilaalinaya goobta. Wuxuu yidhi waxay ku qasbanaayeen inay banneeyaan goobta sababtoo ah waa ciidan culus oo aanay u babac dhigi karin. Ciidanka goobta qabsaday waxaa la sheegay inay wataan laba sargaal oo la kala yidhaahdo Cali Xuubey iyo nin magaciisa lagu soo koobay Shaah Macabe. Waxaa jira warar sheegaya in ciidankii xalay magaalada soo galay inay beelbeel u abaabulan yihiin oo ay xitaa adag tahay in wadahadal la furo. Askarta qabsatay isgoyska Fagax waxay si gaar isu xigaan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu sheegay mas-uulka ka tirsan degmada Yaaqshiid ee aan la hadalnay inay dhacdadani ku wargeliyeen maamulka gobolka Banaadir oo ay jawaab ka sugayaan. Wuxuu walaac ka muujiyey waxa dhici kara haddii la isku dayo in awood lagu wajaho ciidankaas. Shacab caraysan ayaa sidoo kale bannaanbax ka dhigay isgoyska Fagax oo ay maanta qabsadeen milatari diidan muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo. Maxaa ka socda waqooyiga Muqdisho? Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf ayaa xalay isku dayey inuu ciidankaasi hubaysan ku qanciyo inay ku laabtaan furmihii ay ka soo baxeen oo la xallin doono caqabadaha siyaasadda ee ka jira dalka, balse waa ay ku gacan seereen, waxayna u sheegeen inuu xalku ku jiro inuu Farmaajo ku laabto teendhada Afisyooni oo ay dalka doorasha ka dhacdo. Dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay waxaa waqooyiga magaalada Muqdisho ka socday kulamo u dhexeeyey saraakiil ciidan oo haysta askar iyo gaadiid badan iyo madaxweynayaashii hore ee dalka oo dhowaan degay waqooyiga magaalada Muqdisho. Kulamadaas waxaa sidoo kale qayb ka ahaa xildhibaano iyo ganacsato ku heyba madaxweynayaashii hore. Dhacdada xalay ilaa maanta ka taagan waqooyiga magaalada Muqdisho waxay muujinaysaa shaqadii ay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif qabteen maalmihii lasoo dhaafay. Ciidankan ayaa sidoo kale laga cabsi qabaa inay la wareegaan goobo hor leh, gaar ahaan kuwa soo socda oo ay wararku sheegayaan inay degi doonaan Sanco ilaa iyo Miranaayo oo ay dhowaan degeen Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Madaxweyne Farmaajo oo filayay in musharaxiinta mucaaradku hub ka qaadan doonaan oo ay kaararka siyaasaddu ka guban doonaan ayaa hadda lagu soo jiheeyey saraakiishii ciidanka, waxaana uu dhib badan ka mari karaa dagaal uu la galo saraakiil aan siyaasadda mustaqbalka lahayn. Dhaqdhaqaaqyo kale ayaa iyaguna ka socda qaybta koonfureed ee caasimadda, iyadoo saraakiil taabacsan ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo gaadiid dagaalo ay wataan dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay lagu arkay qaybo ka mid a degmada Howlwadaag, gaar ahaan agagaarka isgoyska Dabka. Dhinaca kalena taliya Saadiq John iyo xildhibaanada beeshiisa ayaa iyaguna weli wada abaabul iyo diyaargarow ciidan. Maxaa ka socda dhinaca Farmaajo? Villa Soomaaliya ayaa xala samaysay dhaqdhaqaaq ciidan, waxaase la sheegay inuu ku qotomo diyaargarow iyo inay difaaca adkeeyaan. Sarkaal sare oo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey inay adag tahay inay dhinacooda dagaal qaadaan. Waxa uu sheegay inuu madaxweynuhu aad uga aamin baxay ciidanka oo laga shakisan yahay inay qabiil ahaan u gadoodsan yihiin oo aan la siin karin amar ah inay weerar qaadaan ama inay dhici karto inay dhinaca kale u wareegaan. Inay saraakiil militari ah ka hadlaan arrimo siyaasadeed iyo in lagu laabto teendhadii iyo heshiiskii doorashada dad badan lama yaabana maanta. Sababtuna waa inuu madaxweyne Farmaajo isagu ciidanka dhex geliya arrimaha siyaasadda 4tii sane uu xafiiska joogay. Magaalada Muqdisho ayaa sii galaysa jawi aan fiicnayn, iyadoo madaxweynaha lagu muransan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isku dayayay inuu dhaqan geliyo muddo kororsi aan sharciyad haysan. Mucaaradka ayaa iyaguna ka shaqaynaya inay dhabbo walba ku fashiliyaan iskudayga Farmaajo. Dadka qaar waxay qabaan in arrimaha maalmahan ka socda magaalada Muqdisho iyo kala qaybsanaanta iyo gadoodka ciidanku inay sababi karto natiijo aan fiicnayn. Maxay kula taadiga?